Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa kaga hadlay khudbaddii Jimce dad isku ekeysiye culimo oo faafinaya diimaha Kiristanka iyo sidoo kale baadariga. Shiikha ayaa bulshada muslimiinta ah ugu baaqay inay ka digtoonaadaan, iyagoona sheegay in ay farta ku fiiqaan dadkaasi faafinaya diinta aan ahayn tan Islaamka ee lagu liibaanayo aakhire iyo adduunyaba. Waxaana uu ka hadlay shiikhu toddobaadkii ugu dambeeyey ciidamada booliiska Somaliland oo gacanta ku soo dhigay dad iyagu faafinaya diinta Kiristanka.
Khuduurada mashruucan uu leeyahay iyo halista uu leeyahay ee dadka muslimiinta uu ku leeyahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda Qur-aanka ugu horeysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa laynagu siiyey tababar baa laynagu siiyey, tarbiyad baa laynagu siiyey. Salaad kasta oo aynu tukanayna masani waxaan leenahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ugu yaraan 17 jeer ayaa 24-ka saacadood soo wareega qofkii muslimka ahaa. Ilaahay wuxuu ka magan gelayaa gaalo iyo waddadooda inuu raaco, ama yuhuud ha noqdaan ama nasaara. Ilaahayow, nasaaro iyo yuhuud iyo ciddii raacday, Ilaahow waddadooda iga du. Walidaalika Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil xafidahu llah ayaan beri hore waxaan ka dhegaystay Soomaalida dhibaatada haysata buuri, wax kale maahee faatixadii baan isfahmin buuri. Masaajidka markuu ku jirana wuxuu lahaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markuu soo baxana wuxuu leeyahay wallaahi adduunka waxa ugu cadaalad badan ama ugu fiican amaan baabu gaalada kala ama walaalahay, dowladda aan walaalaha nahay ee Etoobiya, dowladda aan walaalaha nahay ee Kenya. Sheekhu wuxuu markaa faatixadaani isfahmin buuri dadka iyaaka nacbud, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Waxaan u walaalayaal baahannahay baraarug bulsheed baa loo baahan yahay, in la taxdira baa loo baahan yahay. Anugu kama sheekaynayo Maraykan iyo waxa weeye Yurub iyo waxa ka jira kama sheekaynayo, Somaliland baan ka sheekaynaya. Waad ogtihiin usbuucii dhoweyd in awal horena khuduuradda ay ku hayaan waddanka waynu tilmaanay inay waxa weeye qaar culimo ah kuwa aan sheegayo oo la yidhi xataa qiraa'aadka Qur-aanka ee 10-ka ah, alqiraa'aat alcashr, qaar xifdiin baa ku jira baa oo gaaloobay oo murtadiin noqday, in waxa weeye waddankiina laga qabtay. Yaa sheegay? Dee dowladdaa sheegtay, innagu maynaan sheegin, dowladdaa sheegtay inay qabteen dad murtadiin ahaa oo waxa weeye tansiirka ku faafinayay waddanka Somaliland ku faafinayay. Imise kalo aynan ogi baa nagu dhex jira, waa inamadeena. Marka kuwii qiraa'aadka iyo Qur-aanka iyo iskuullada iyo jaamacadaha aynu ka saarnay ay noocaa noqdeen, waxaad u malanaysaa imise kale Ilaahay ay noo sahlo. Dowladda iyo runtii dee waa u mahadcelinaynaa mas-uuliyadda bulshada ka saaran, waana waajib wey diineed, Ilaahayna subxaana wa tacaala kala xisaabtamayo. Laakiin ciidanku dee waa ku mahadsan yihiin. Laakiin ka bulsha ahaan walaalayaal, waxaan anigu muhiimadooda waxa weeye inaynu in la baraarugsanaado oo aynaan moodin marka gaalo laga sheekaynayo in wax waaqica oo jira aynaan ka sheekaynayo. Laakiin walaalayaal, arrinku sida hore maa, adduunka adduunkii hore maa, waaqic waaqic hore maa. Waar qof kastowba adiguna isjir, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saaro, carruurtaada iyo ubadkaaga iyo dadka ehelkaagaana aad iyo aad iyo aad war looga hay. Diintana ha la barto, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha la weydiisto kaalmo, ha la weydiisto. Taxadir badan baa runtii walaalayaal loo baahan yahay. Dhibaatooyin badan baa inagu waxa weeye nagu socda oo hagardaamo ah oo la rabaa bulshadan diinta iyo khayrka iyo wanaagga faraha badan ee lagu ogyahay in lagu baabi'iyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.